Hees waxaa jirtaa 2022-kii meelaha aad samaysay oo la idhaahdo "Adduunyadu Waa Mathalo".
Waa masalo.
Haa, waxay ahayd hees xilligaa markay soo baxday saameynteeda wadatay, hadday social media noqoto iyo hadday faaladeedaba noqoto.
Waar. Waay.
Ilaa haddana way jirtaa.
Waay.
Ninba meel buu la kacay.
Waay.
Qola siyaasad bay geliyeen, qola adiga shakhsiyadaadii bay geliyeen, ninba meel dee buur iyo bannaan baa kala dhaco.
Waay. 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 Waay.
Abwaankii sameeyey baa tahay hees, laakiin dadka ka wada qiiraysiisay oo weliba intaasoo jeer kolba isbedelaysa maca laxankaad saarteen ciddii dhegaysatay oo kolba fanaanka qaadaya Cabdulaahi Cismaan uu bedelayo.
Waay. Aad iyo aad. Ha, Cabdillahi Cismaan, ha.
Haa, bal maanta abwaankii sameeyaa tahay, qisadaasi say ku timiday, seed ku samaysay, bal soo dhowow.
Su-aashaadi weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Waa suugaantuna waxa ay kaga duwan tahay hadalka caadiga ah ama sheekada caadiga dee saameynteeday leedahay.
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saameyntaa waxaa ka mid ah inuu qof badhna kuu doono ula kaco, qof walbaana weji u yahay, qof walbaana waxaa gudihiisa ama ku jira ma garanaysaa ku qarsoon isaga ayuu kolleyto ku turjumaa ama ku daweeyaa ama ma garanaysaa ula kacaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaad ka dhawaajisay inuu inama wax ku macnaysa oo ilaa siyaasad iyo siyaalo badan ula kacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo
Lama yaabayo oo waxay tusaysaa inay hees tahay,
aad iyo aad.
inay ma garanaysaa ay suugaan tahayna waan dareemayaa waxaan leeyahay maasha Allah way fiican tahay inay sidaa noqotahay.
Waa garta. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye heesku horta waa sheeko qofka si fiican u dhegaystaay ee iyada uun dhuuxaay aanu war kale u baahanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa qisas sidii ay u dhacday loo soo wariyey uno loo suugaayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha, aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo ku lahaa heeskaa inaan sameeyo. Boqolkiiba waxaa lahaa 100% aad qisadeeda iyo ku dhiirigelinteeda iyo inaan sameeyo xitaa aad iigu amray taliyahayga oon halkan aad uga salaamayo, Maxamed Jaamac Ducaali, halkan aan ka salaamayo, ayaa qisadaas si wanaagsan igu iila wadaagay iina ii tusay oo dhacdada ii dhex geeyey si wanaagsan.
Waa garta. Aad iyo aad. Waa garta. Aad iyo
Marka qisadani horta faahfaahin inaan ka sheekaynaa waxay noqonaysaa inaan heeska oo aada u dheer laftiisa unaan turjinadii.
aad. Aad iyo aad.
Waxay ahayd waa askari reer Jabuuti ah, waa askari reer Jabuuti weeye, hawl shaqana u tegey Hiil Walaal oo ciidamadii Hiil Walaal ka mid ah, halkaas soo joogay muddo, gabadh Soomaaliyeed oo geeyaankiisa ah soo guursaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa garta.
Kabacdi duruufo iyo dhacdooyin xilligaa adkaa oo jiray ayuu isagu markii muddadii xaggaa loogu talagalay inuu soo joogo askarigaasi hawshii qaran oo soo dhamaystay buu soo noqday, waddankiisu yimiday. Gabadhii xaggaa ku guursaday markaa way ka daba imanaysay. Waxay soo martay dariiqa Itoobiya ayay ka soo gashay, markaa Galiile inay ka soo gashay bay ahayd.
Waa garta. Aad iyo aad.
Markaa dariiqaa bay ka soo gashay xilli adag oo duruuf adag iyo waqti adag lagu jiray way ahayd.
Aad iyo aad.
Xilli ay ka dhaceen Jabuuti xitaa qaraxyo ayaa jiray.
Aad iyo aad iyo aad.
Qaraxaasoo isaga laftiisu waad ka warqabtaan lahaa saameyn badan ama qiso noocaas oo kale, laakiin aanay qisadii isku qiso may ahayn.
Aad iyo aad. Saameyntiisa. Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu ka yimid dadka ka yimiday ama qaraxa sameeyey baa ka yimiday isla koonfur.
Halkaa. Aad iyo aad.
Nin laakiin xilligii hore reer Jabuuti ah oo ka soo jeeda oo isaga laftiisu gabadh xaggaa ka soo guursaday ayaa moogta ayaa ay ahaayeen.
Waa garta. Aad iyo aad.
Marka xilligaa hawshaa baaristeedii iyo waxaa lagu jiray dee aleer baa lagu jiray ba arrimahaasa aada loo baarayay.
Waa garta. Aad iyo aad.
Marka xilligaa adag oo duruuf adag oo de haddana sharciya lagu jiro ayay markaa ku soo beegantay. Marka askarigu wuu ka soo horreeyey, kadib Galiile markay timiday ayaa loo soo sheegayaa, uu doonayaa waa bulshada oo dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya askarigii laftiisa oo jooga.
Aad iyo aad. Si fiican. Macalheysta waxaa ku jiraysa inay dadi dhex galeen, taliyaal ku jireen, halkaasay baashu maraysa, haa, oo yidhaahdeen gabadha hala daayo, ragga ninka xaaskayaan laga kaxaynin, hawshu way dheer tahay.
Rag badan ay ka gurmadeen aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxa weeye markaa hawle dhacdo, kolley dhacdo dee rag baa meeshaa jooga,
Aad. Aad iyo
iskuna wada aragti iyo isku moogtahay dareen iyo waa la kala duwanaada.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xilligaa arrintaasi waxaa la yidhi nin baa beri yidhi qiso ayuu ka sheekey, way dheeraanaysa haddaynu ka sheekayno. Qisaa meel ka dhacday, wax fudud ayaa meel ka dhacay, wixii fududaa Wuxuu noqday wax laba qof isku dilaan, kabacdina laba qabiil isku diraan oo isku dilaan.
Aad iyo aad.
Muddo wax culus baa meel ka dhacayo, dhagar ah oo dhimasho ah.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu noqday wixii waxaa ka dhashay wanaag, laba beelood iskugu soo dhowaadaanoo isku soo dhex galaan oo ku kala guursadaan oo isku walaaloobaan ayaa ka dhashay.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi arrin rag heshayna mar baan arkay, talo rag weydayna mar baan arkay.
Waan garta. Aad iyo aad.
Marka labada qisuu ka sheekeeyey waxay ka dhigan tahay markaa talo rag heshay bay noqoto, waa laga taliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwa hore ka taliyeyna ma qaldanayno, hawl
Jirtay oo hala ka dhacday.
waajibaad ah ayay gudanayeen oo iyaguna shaqadoodii bay qabsadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xalka intii keentayna iyaguna waajibaad kale oo ayay dee keeneen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labadaba waajib bay gudanayeen.
Si wanaagsan.
Waxa weeye waana laga jawaabayoo sidii ugu wanaagsanayd ayay wax u dhaceen.
Aad iyo aad ayay u dhacday. Si fiican.
Marka wuxuu ku bilaabaya heesku adduunyadu waa masalo.
Ha.
Markaad kulley sheeko bilaabayso amaad qiso ka sheekaynayso, toos uun haddaad u abaarto waxaa ka wanaagsan inaad soo araarato.
Aad iyo aad. Xoogaa, haa.
Ha, marka araar bay ku bilaabaysaa.
Aad iyo aad.
Araartaasi waxay sheegaysaa wax caadi ahoo cid walbaaba ku odhan karto waa run.
Aad iyo aad.
Haddii aan rabo xitaa qof inaan maago oo aan wax ka sheego, waa inaan wax run ahoo kale ka sheekeeyo.
Haa. Aad iyo aad.
Markaabaan odhanayaa qofkanina sidaas u yihi.
Aad iyo aad.
Haddaad laba jeeroo hore waa run tiri, marka saddexaadna aan ku idhahdo waxaan wixii aan rabay aan kuu sheego, waad raacin kartaa oo waxaad odhan kartaa waa run.
Waa wuxuun baad qaadanaysaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa lasoo araartaa. Waxaan ku xoogaa araar bay ku bilaabaysaa.
Haa, adduunyadu.
Adduunyadu waa masalo, macaan iyo waa qadhaadh, marxaladay soo martay.
Waa macaan iyo qad. Aad iyo aad.
Maanta iyo shalay bay isku xiga.
Aad iyo aad.
Maba wada xafisanay hadda qoraalkeedii kuma hayo, laakiin heeskooda YouTube-ka ku jiraa.
Aad iyo aad. Qisadeedu laakiin saasay ahayd.
Sidaasay ahayd.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Intaad sugaanta wax aad.
Cabdillahi Cismaan baa qaaday, Allah naxariistay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa laxanka saaray, Ciise Ceeleeye musiciankaasaa tumay oo duubay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha. Hees horta miisaankeyga labay ahaydoo macalaxanku aada isku bedbedelayo.
Saasay ahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad, min macallin
Ha, fanaankuna kolley waayihiisa uu xilligaa doonay inuu u tabiyo dadka.